وبعد. الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق.
الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق.
ذي النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة.
النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة.
ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم.
والصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي.
وآله وصحبه الكرام الحائز مراتب الفخار.
وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار.
واعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن.
علم يزيل الشك عنك والدرن.
ويكشف الحق لذي القلوب ويوصل العبد إلى المطلوب.
ويكشف الحق لذي القلوب ويوصل العبد إلى المطلوب.
فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارد.
فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارد.
لترتقي في العلم خير مرتقى وتقتفي سبل الذي قد وفقا.
لترتقي في العلم خير مرتقى وتقتفي سبل الذي قد وفقا.
وهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها.
وهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها.
جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر.
جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر.
منظومة القواعد الفقهية. Kitaabka una bilaawdahayna mu'alifkii waa Sheekh Cabdiraxmaan binu Naasir ibn Cabdallah Asacdi. Waana mayba ka hadalayihiin fannigan oo linkasow alqawaacid alfiqhiya. Mayba jare fiqhiga naftitiis iyo qawaacid alfiqhiya oo fanniga hadda kitaabkuna bilaawdahayna oo ka mid ah iyo usuul alfiqhi usuuna fanno leeraaw. Kulli wayba lamadaa fanno kale oo qawaacidka iyo usuulka wayba hooskooyayaana fiqhiga. Lamadooba wayba aalo iyena ama laka deeray fiqhiga fahmowshay. Kitaabkan hadda waa kitaab yar oo 49 beed oo kale iyo kaweelay mu'alifka, laakiin si usan yaryana walbadan oo masaa'il ayaha qaadade oo fannigan ee bilaaw fayl an ah. Usuulul fiqhiga waa cilmo oo ka hadalaw adilada fiqhiga oo ijmaali ahaan. Fiqhigan usuna way ballaaka qaadaday adilada fiqhiga oo afarta ee kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac iyo qiyaaska tafsiili ahaan laanka qaadade. Laakiin usuulul fiqhiga usu wayba ka hadalay adilada fiqhiga oo ijmaali duuduub ahaan. Mathalan, amarka hooba leer maysheene wujuub, nahyiga hooba leer maysheene taxriim. Ilaa haddii qaraa'in iyo jaraano amarkana wujuubka ka leexiyaaso, nahyigana taxriimka ka leexiyaas. Qawaacidul fiqhi cusuna wayba ka hadalay masaa'il oo kulliyaad ah oo masalo kastana yee weeldhadu korta intaa kay oo farac ah.
Iyo weeldhadu korta magaajiiba laka kase qawaacid waa dawaabit oo kuliyaad eh. Masaladii biya weeldhadu korta intaakay oo farace ama hoos kooyayaan. Fiqhiga usuna wayba waa alcilmu bilaxkaam alsharciya way. Axkaamta oo sharciga eh oo camaliga eh oo lahka kasbiday adiladiye oo afarta eh, alkitaab wasunna walijmaac walqiyaas. Axkaamtaas oo maaragtay ina la barado. Axkaamta sharcigana dabcan waa wujuub iyo taxriim iyo makruuh iyo masnuun iyo mubaax ama ibaaxa iyo shanti kale yoona wadciga yo haayan shardigii iyo maanicgii iyo sababkii iyo sixadii iyo fasaadkii. Axkaamtaas oo adilida oo sharciga oo afartii daliilaha ka qaadadii, axkaamtaasay barashadii fiqhii saasallankase horta sidiidiyo saasa shal'iyin. Alcilmu bilaxkaam asharciya waa fiqhigii masaa'il oo kuliyaad ahoo masalo kastana iyo weel adu korto furuuc badan, waa qawaacid ulfiqhiya kan haduuna fadahaynugu. Usuululfiqhina usuna wayba waa alcilmu bil usuna wayba nagday usuululfiqhigi waa adilida fiqhiga oo ijmaaliga ah ina la barado, biladilati alfiqhiya alijmaaliya, oo sida annahyu yaqtadi ataxriim walwujuub yaqtadi walamru yaqtadi alwujuub iyo walilamid iyo cumuumka iyo takhsiisaadii iyo waxyaabahaasay oo la barado yalinkase usuululfiqhi. Marka qawaacidii iyo hadda sheekha yanin ka hadala doona alqawaacid alfiqhiya waa kitaab oo bilaaw fayle ina ewu. Alxamdu lilaahi alcaliyi alarfaqi wa jaamici alashyaai walmufariqi. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahayaa leh sidiyeeba, liannahu lmuncim bijamiici nicam. Wal alla wale nimcooyinga una haysana Ilaahaga nimceeye alla wiine waay. Marka mahad Ilaahayaa leh, allihii alcaliyi ee sareeyey, asmaa'diisi iyo awsaaftiisi iyo afcaaliisi iyo ina sareyd, allihii al arfaqi oona dhimriinta badnaayay oo addoomanjay innaxarisaay fii afcaalihi ee maaragtay wa xikamihi, wa jaamici alashyaai, sheeyaalka allihii kulmiyey makhluuqnimada iina ku kulmiya. Waxyaabahan ad argayto dhan kulle waa makhluuq Ilaahayu, may baa ku kulmayiin in Ilaahay abuuray oo makhluuq Ilaahayu iyin. Walmufariqi, Ilaahagii haddana ashyaada ina shalbiyey ama shal tabiyey oo si hooba lanfiiri may ka kulmayiina Ilaahayaa abuuri haddana arsaage, laakiin hooba qaababka ada fiiridoona shal iyin. Arlada lay fiiri, dhulko gaduudunyi Ilaahay abuuri, koona adabla booru, koose iyo koose iyo biniaadinka oo kale, lanko dheeriye, lanko gaabanye, lanko se iye, lanko boorinye, laakiin hige makhluuqnimadana isku midak iyin, laakiin waxyaabayo ka shal tabaayaan haddana Ilaahay in weel. Hataa lamada qof oo mintaante maylere si kasta madi inayska nagyin wallay ka shal tabsanyin. Jaamic alashyaa walmufariq waa Allah caza wajalla. Ashyaada allihii kulmiyey fii shayin siya ka kulmayin, walmufariqi haddana fii shayin aakhara. Yacni lamadan qof bini aadingu makhluuqa isleen waana bini aadingu, laakiin koo dheeriyo koona gaabanya. Walmufariqu. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahayaa iska le, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alarfaqi oona dhimriinta badanaayay waay. Allahu latiifun bicibaadihi waay. Wa jaamici alashyaai, sheeyaalka allihii kulmiyey, fii shayin ku kulmi, macnaha makhluuq waay, waa marsuuq, Ilaahay arsaagaay usii abuuri, wahakada sana haddana ka shaltabaay. Walmufariqi, Ilaahagii shaltabiyey haddana bayna alashyaai fii shayin aakhara. Hootan hadda makhluuq oo bini aadinga isleeyingna sana haddana miska ka shaltabaayan, mana kan migilu tangna bilaangu, kan edyi kangna midooye. Almufariq Allihii dinicami, nimcooyinka in saaxib haayay, nicamtii alwaasicati oona waasaga haytay, alghasiirati fara badanayd. Oo wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, nicamta Ilaahay oo waasaga haytay, bilaaranaaytay oo haddana fara badanaaytay, tiro iyo linka koobo korna, Ilaahagii in saaxib haay. Walxikami wadilxikami, xikmooyin allihii in saaxib haay, xikamtii albaahirati caqliga bini aadamka wareeriyaasi, aba albaahirati oo cajiibka iina hayta, xikamtii alkathiirati ee fara badanaayta Ilaahagii in saaxib haay, Ilaahagaasa mahadle waay. Allihii dinicami, nimcooyinka in saaxib ee, nicamtii alwaasicati oona bilaaranaytay ama guduwiinayd, nicamtii alghasiirati fara badanaaytay. Madar ghasiir eh waa roob oo maaragtay oo xoog badano oo waajin e waay. Walxikami wadilxikami, Ilaahagii xikmooyinka in saaxibka haay, xikamtii albaahirati caqliga bini aadamka wareeriday, ama albaahirati alcajiiba, xikamtii oo lala yaabay oo yaabka in saaxib hayti waay. Xikamtii alkathiirati ee fara badanayti Ilaahagii in saaxib haay, Ilaahagaasa mahadlee waay. Yacni qawaacidiya meelakinka ishaarahay waa baraacatu istihlaalu. Suma salaatu, naxariis, maca salaamin, badbaado oo daa'imin joogto ee lalaqaba, cala rasuuli, rasuulkii korshii allihii weele, rasuulkii alqurashiyi, qabiiladii Quraysh leeraay oo Carabta ka mid hayti iina lig nisbeey, rasuulkii alkhaatami, nabayaalka Ilaahay iina laka khatimay oo undambooye, ama rasuulkii alkhaatimina ero korto, nabayaalka Ilaahay iina khatimay. Oo khaatam haddii aad erto waa isim mafcuul waye oo hani shaadidka haya ka mid aye, isim mafcuul oo thulaathiya qiyaasi mafcuul ahaaye, alfaad kale ya jartay marka shaadid ee khaatamkana ka mid ah khaatam. Khaatim hoobaad hertoonha waa isim faacil oo caadi ah way kaas. Suma salaatu, naxariis, maca salaamin, badbaado oo daa'imin joogta ee lalaqaba, cala rasuuli, rasuul korshii allihi weela, rasuulkii alqurashiyi, qabiiladii Quraysh leeraay ling nisbeeyey, rasuulkii alkhaatami, nabayaalka laka khatimi yaraas, ama alkhaatimi oo nabayaalka khatimay oo undambooye way, oo nabiga Ilaahay bacdijay rasuul kale ma jaro liley. Lanki hadda rasuula ahaa era waa murtad ama gaal way sidiisba. Lan Ilaahay qur'aan jay beeniwi, wa khaatama nabiyiina ayda eraasi lan beeniwo. Wa aalihi, wa calaa aalihi, nabaga aalshay korsho allihii weele salli i salaam. Waa nabaga Ilaahay qaraabadiisii oo mu'miniinta eh, oo Bani Haashim, Banilmutalib, oo haddana intii nabaga Ilaahay aragtay rumaytay eh. Haddii baabu zake la roogo, laakiin doco meelun oo kale hoob la roogo, aalka wayba waa intii nabaga ratay ilaa yowmi alqiyaama, intii Nabi Maxamed rumaytay aalshiyu docodii oo dhan istaayilan. Wa saxbihi, wa calaa saxbihi, nabaga asxaabtiis korsho allihii weela salli iyo salaam. Lanki nabaga Ilaahay la kulumi waana rumeeyey, mu'minnimadaasna ka dhimidaya saxaabi lankase. Aal iyo asxaab al abraari oona baariyaalka ina hayan waay. Alxaa'izi maraatibilfakhaari, faanka darjooyin shay iyo maraatibtiisii iina koobeen waay. Alxaa'izida macnaha aalka iyo asxaabta baa la ka sifeeyahaye, waa sifatulmajruuri, majruur waaye. Xaa'izi mudaaf, maraatibi mudaaf ilayhiya nagadaasa. Marka mudaafka, isimkaa hore mudaafka ee tanwiin iyo nuunti oo ciwadun cani tanwiini hayti, walaal wal iswadidu wal xadafe, nuunan tali lciraaba ow tanwiina ixdif mima tudiif wahay. Alxaa'izi waay, waa sax. Maraatibiina hadda mudaaf ilayhiyu meelin hadduusa kordhow ka saaray mayaka lagumana in la hoos dhowo. Haddii maraatib asalji haddii la er maalayansarif ahay la er, haddee maraatib naftis haddana mudaaf wayo, alfakhaariya mudaaf ilayhi ah. Maalayansarifki noo marba la idaafay isuna Kasradiisa ka nagde alan idaafada may ka mid ataa min khawaasi alasmaa. Isimka maalayansarif ee walaawsu maalayansarif lan weelay oo kasrijay lan reebay oo lan fatix yahay waa shibaha oo afcaaluusa shibahi. Hoob shay oo khawaasul isim eeba la ka hela sida idaafadan oo kale, haddee usbeelo asalji an dhaayta asalji an nagade, isimna asalji may hay in la hoos dhow maaha maraatibi inaad ertooda kordhowkaas ma jaro hoos dhow saar. Ma eri jari camriidiyana ma eri jari fa in yudaf ow ya'ti bacda al surif ay jurra bilkasra, kasra saar. Mar aalday asxaabday al abraari oona baariyaalka haayano alxaa'izi maraatibil fakhaari faanka derjooyin shay, yani martaba la kafaana oo dhon iina koobeen way waa sax. Martaba ma jarto oo naba bacdijay la deera ilaa asxaabta nabaga haysadaan way oo naftu haddana si in shal fadla badiyaan. Fadlu lcilmi annaafici wa calaamaatuhu wa ahamiyatu. 25 markii la maro daqiiqad 25 markii maraas qabla socotaan. Cilmiga oo naaficiga ah oo adduunyo aakhiraba saaxiibkay anfacaaw calaamooyinka uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay la ka hadlaya. Iclam may ogaadase hudiita waqa lagu hanuuniye ilaahay ka hanuuniyaa ley haddaa kalaa anna afdala alminani siismooyinka jamcu minatin minan siismooyinka ilaahay dadsiyaw siismada inka fada badan cilmun cilmi inuuse afdalulminan yaata ogaawa kari cilma annaafic maylaka kasa cilmiga naafic calaamaadii cilmigaasoo yuziilu shaka shakiga zuuliyaw canka can qalbika wa qalbiga hejey shakiga ka zuuliyaw cilmigii hoobada barata yaqiin qalbiga hagiliyaw waa ilmu naafic. Wadarana yuziilu canka addarana wasakha oo shahwaadka ka weda shaki iyo shahwaad eebba qalbiga ka zuuliyow cilmigaasu wal ilaahay dadsii wala anka fadla badan cilmigaas inii horta ogaa waay qalbiga may ka zuulaya cilmiga naaficiga ah shaki iyo daran wasakh wasakh usakin sheeg waa shahwaadka waay adduunyo jaceylka iyo walaagasa qalbiga ka saaree waay. Wayakshifu cilmigaasoo yakshifu feedayo alxaqa dhabtaba feedayo lidilquluubi alquluubi saliim quluubta oo nabadgallay ee dadka in saaxib eh iiba xaqa in feedow cilmigaas samaraadkeena faa'iidooyinka la kala wayuusilu lcabda odoonkana deersiyaaw odoonkii oo cilmigaas iina baradi iyo may deersiyey ilal matluub ujeeddadii la fadaayay oo ah inay adduunkun ilaahay ka siiyo alimaamiyata fi ddiin wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Ummadda ilaahay dhammaada sheehusee weelana laka er walba diin eeda laka warsado meeliniisku koy nutukiisi sheekha barooge maxay derjo ka fayla jarta matluubkeed fadaasi behle binaadin hanu waa awnoo faday ogda sheekh hanu waa la faday aakharana ilaahay janno keenka jaaziya wal ilaahay dadsiya ama addoonja inka nicmeeye cilmigaas walka fadli badan mal arag adduunku inteeda roogdana miraajiya guridaas aakharana wayba waa mayka deersiye yihiin ilaahay jannadiisii iyo ilaahay ridadiisii madluubkii la fadaaya adduunkana adi sheekh iyo adi lakoo damboy walba kheer adi laka warsadee waa ka iclam may ogaadasay hudiita waqa lagu hanuuniye anna afdala alminan nimcooyinka ilaahay dadsiyaw nicmada anfada badan cilmun cilmi inayaata ogaa waay cilmigaasoo yuziilu zuuliyaayo ashaka etaa ambo ma eh waa shaka wareer way oo mado shaka ada ka gala khatar way waswaas iyo diinta dhomba ada shaka shakilay nagata waa khatar way shakagaas dhunga mayl faday inaada koo baaba. Marka qasiidideen mayba kamid eta ahaa maadaama ay ka hadala doonto fanniga oo ma aragtay qawaacid alfiqhiya waxyaabaha shakaga koo baabi'iya walbadan araga doonto Il badan oo hal mas'ala le hoos kooya, masaladaas soo baada barada intaa kay mas'ale eh waswaas iyo wareersho dhoma koo baaba'awyaa maaragtay ya araga doono. Cilmigaasoo yuziilu shaka, shakiga zuuliyaayo, canka can qalbika, wadarana wayuziilu darana, wasakh iyo mirirka iina zuuliyaayo, canka can qalbika ku zuuliyaw. Cilmigaaso horta siisma tanfada badan oo wayakshifu lxaqa, dhabta iina feedaw cilmiga, lidil quluubi, dadka caqliyaalka an saaxib eh iina anfeedaawa xaqi iyo yaqiinti iyo dhabta waay, alxaqa ayal yaqiina oo kale. Oo wayusilu lcabda, oddoonka ni deersiyow adduunya aakharaba, ilalmatluubi, danti oo la fadaayay oo la raadiyaayey inti kae iina deersiyaawa. Cilmu lqawaacidi wa fawaa'id, cilmigan oo linkasa qawaacidulfiqhi iyo faa'iidooyinka uu leeye. Faxris, ka dadaal, calaa fahmika, ee fahmidaadii inaad fahanta korshe ka dadaal, lilqawaacidi, masaa'ila kuliyaadka ee guud fahmow ada fahmaasa ka dadaal, qawaaciddaasoo jaamicat almasaa'ili, masaa'il ina jamciyaaso, masaa'ilii ashawaaridi oona arareen, yacni riidoo ararti ama haloo ararti oo kale, neefka markiisu la deeri wayo roor oo kale, ama foofka iyo lajarti iyo kafakata iyo kabaxsata yaa lera neefa arari oo kale. Masaa'il oo qariibaadka eh oo masaa'il aan la fahmoba oo kale aan hayne oo neef arari oo kale ee qariib eh, masaa'ilaas mayba haka qobsadaase qawaacid oo adabar. Maalan qaacide lakin sheega wal alla walay qaacidadaasay gudi galowba, marka qaacidadu wax keen qobadaas hoo ada furuuc ahaan lindhah galo ama halahalaan kor surmi ad erta anta waqufe ad erta waqti koo qaadade bal inikinka suurowniya suuragal eh. Maalan hadda kitaabadan maraajicda fir Ibn Xajarka iyo Nihaayaha iyo kitaab hebel iyo Muqnaha iyo haddii wali masaa'il iyo Qur-aanka kor surmi ad erto khatar waay, hoo arag doon haddan inaad an haayo kornay suuragal eh. Laakiin qawaacidda fiqhiga hoob ada barato badiji ama ada barata qawaaciddaas, masaa'ilan furuucda ee qawaaciddaas lay hoos gooyaan, meelilay hoos galaayaan. Markaad weligaa may ka dadaalasa keliya sheekha qawaacidda inaad fahanta hooga saara keliya. Faxriska dadaal calaa fahmika, ada fahmowkaa korshay ka dadaal, lilqawaacidi, qawaacidda ina ada fahanta fahamkaasay ka dadaal, qawaaciddaasoo jaamicatil masaa'ili, masaa'iltii kulunsatay ina eh, masaa'ilii ashawaaridi oona arareen waay. Litartaqii, si ada ankorta daraadiya, filcilmi, cilmiga fiije, khayra murtaqaa, meel la fuulo meelinka khayr badanayd, oo wataktafii, si aad anrata daraadiya, subla ladii, kii wadooyin aad anrata, qad wufiqa, khayrka iyo tawfiiqda ina la waafajiyay, yacni lanka Ilaahay tawfiiqda waafajiyay jidyaysi aad anmarta oo cilmigana meeli meel la fuulo oo derji laka deeri meeli in khayr badanaaytay si aad anfuulo daraadiye qawaacidda baroy waa. Marka masalada markii laka warsado mayba dareemase qaacidadiya hoos kooyase, qaacidadaas inka sargooyase masaladii horaanka sheegas. Litartaqii, si aad unkorta daraadatiye ka dadaal fahamkaagii qawaacidada fahmaase ka dadaal. Litartaqii, litartaqiya oo kale ficilka haddii muctalun bilyaai, muctalu laami bilyaai hoobuseeye nasbijiha daahiratii la eraayowu, laakiin hadda mooshi shicirkii walaysun weeli. Litartaqii, si aad unfuulo daraadiya, filcilmi, cilmiga dhatis, khayra murtaqan, meel la fuulo meelinka khayr badanayti wa. Wataktafii, si aad inrata daraadiye, subla ladii, kii jididshi, sabiilin, subul oo kale haada faday usuna shicirka daraadiya an reebiya kaalay takfiif wali ataab alladii qofkii jididjay si aadan rata qad wufiqa, tawfiiq dabe la waafajiyay. Sheekha marka mayliya wahaadihi taney manduumadun tan e qawaacidu qawaacidun yari hadda tanwiinga saari Waa daruuratu shicr lay dhe. Marka qawaacidun qaacidooyin way, waa masaa'il oo kuliyaad ah waye. Qawaaciddaasoo nadamtuhaa ee ana tixay oo ana tetebiyey, usbu oo kale aan antixi waay, min kutubi ahli lcilmi, culummada oo ahlu cilmiga eh kitaabadiyo hejo, qad xasaltuhaa, qawaacid inaan ka xasalsadiyale, qad xasaltuhaa min kutubi ahli lcilmi waay. Ow sheekh mayle ana nadamaga le ana le maaye, ana iskudu toosiye gabay le kuweeli maahane, cilmi ahaan iyo culimmadii aan oo horeytay ahlu cilmigahay kitaabadii waxa ka aruuriya ley, walaan maskaxaday ama eh ana maylay suubiyahin nadame lay kuweelay. Sidii ba hadalka madiisu nadame iye in markii usu nasriye hadal caadi ee fardhiisan us iye xifdi ahaan may ku fudus yaa markii nadame la kuweelay yalla xifdii koro. Reed halka faa'iidayso daraadiya lay nadamo in kuweeli maa dadkii ahlu cilmigahay kitaabadii wax ka goboday meelaha ka aruuriyeen. Wa haadihi tanay manduumadan tan ee qawaacidun qaacidooyin wey ama masaa'ilan tan ee sheekha markius kitaabka alifi ka bacda haddii usu qori khudbadan faaladan usu qori, waa ishaaratun ilaa waniyatuna shardun lisaa'iri alcamal laka bilaw ilaa aakhiri alkitaab markii usu qoray diyaarsalay haddii muqadimadan usu qori, wahaadihi marka maynadaasa ishaaratun ilaa maxsuus. Haddii usoo weli kitaabkan alifnay usuleeya wahaadihi liyaana ishaaratun ilaa macquul waay. Si usu nhaayo masaa'il kitaabka usu nhaay daraadatiya kaana usoo miiska saaran oo kale. Haadihi qawaacidun qaacidooyin way nadamtuhaa ana tixay oo gabay ana kuweelay, qad xasaltuhaa qawaaciddaasoo qad xasaltuhaa wa jamactuhaa ana ha kulmiyay min kutubi ahli lcilmi, dadka ahlu cilmiga ee kitaabadii oo hijo inaan haka kulmi reed ana walaysa lii siwa nadami, ana tixiga maa walkale ana maliyan. Jazaahum lmawlaa, ilaahaga naasirka eh ee hinjaaziye culimmadaasay cadiima alajri, ajarkiijay wiin hinjaaziyo wa waalcafwa. Wajazaahum lmawlaa alcafwa, dembi dhaafid iyo saamaxid alli hinjaaziye culimmada maca gufraanihi, alla dhaafidiisi lalaqaba oo culimmada in dembi dhaafaaw, iwalbiri wa maca albiri, samafal oo usan baarin mafalow ilaahay culimmadaasay in baarin mafalow ina lalaqabo. Waa dadka oo saalixiinta daabijoow. Qur'aankana waaba sheege: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Culimmada ahlu khayrka sallaka kase culimmadiiyo walha bartay ama maaragtay oo ka horeytay ilaa taabiciin iyo atbaacu taabiciin iyo asxaabta nabaga an do-aayayan. Qur'aankana tan uu sheegay: rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Laakiin nasiib darada haddii ala wayba waa inay culimmadii hore haddii la idooyo, la rafaadsado, wala ka sheego kansahayliliya caadadii culimmadii taagma ka mid ah, islaamkana saas ma qaba. Marka hadda walbadan hal taxdirooy lambalankii ka horeeya geeka walka sheegohay iyo han gariifuhay wal xamadoohay kana sahay yaliley. Haddee culimmadii walay kii walka bara ama kii kitaabkiin alifay kitaab jeeda ka faa'iideysa may koo hadlaayan dadka walma koo hadlaayan ini hadduunu hihigino unu iidoyno unu ka gariifna waylay nagadaase dembi iyo gardaro lay nagadaas. Jazaahum almawla, allaha mawlaha ee naasirka e hi abaalmariyo culimmada cadiima alajri, dembi dhaaf kiijay wiin waay, waalcafwa, cafwin halihinka jaaziyo, maca gufraanihi, ilaahay in dhaafowjiyo culimmada in dhaafow lalaqaba iyo walbiri wa maca albiri waay. Ilaahay maaragtay in ixsaan falowji ama in sama falowjey ina lalaqaba. Anniyatu wa maraatibuha, wallahu aclam.